Maanta oo ay bisha May tahay 18, waxay Somaliland u noqonaysaa 29 sano oo ay gaar u taagnayd kadib markii ay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya xornimadeedii dib ugala soo laabatay 1991-kii bishii May 18-keedii. Xubintaasi ayaynu ku eegi doonaa falanqeynta, waxaana marti ku ah Axmed Muuse Ismaaciil oo aan marka hore kusoo dhaweynayo stuudiya telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa.
Waan dhowahay Najax walaalo, adiga iyo daawadayaashuna aad ba mahadsantihiin.
Axmed, 29 sano ayay Somaliland raadinaysa ictiraaf. Beesha caalamkuna waxaad moodaa in ay dhagaha ka fureysatay. Ma jidkay Somaliland wax ku raadinayso ayaa khaldan, mise waxaa jira wax kale oo ka khaldan Somaliland?
Runtii marka laga hadlayo duruufta ay Somaliland ku dhalatay, waxay ahayd marka hore duruuf adag, maraaxil kala duwanna way soo martay. Dhibaatada taale waxay ahayd oo ugu weyni waxa weeyaan hogaamadii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray ayay u muuqatay inaan daacad ka ahayn baadigoobka ictiraafka Somaliland. Markaan sidaa leeyahay, waxaa arrinkaasi wuu iftiiminayaa hoggaan kasta ama madaxweyne kasta oo dalka qabtaa waxa uu odhan jiray intii hore oo dhan maaweelada rasmiga ee dadka lala wadaagi jiray waxay ahayd marka ay Soomaaliya ay dowlad ka dhalato waxaanu la hadli karno oo macno leh ay meesha yimaadaan ayaanu la hadli doonaa. Maanta markay wax macno leh ay beeshii caalamka u samaysay ee meeshii ay timi cid lala hadli karaana waa taa ay noqotay haddana in lagu wareegaalaysto geedka dabadiisa lagu wareegaalaysto. Marka waxay u eg tahay in aanay daacad ka ahayn siyaasiyiinta iyo hoggaanka, islamarkaana aanu mar keliya iman hogaamiye saxa oo dhab ah oo daacad ay ka tahay in uu himilada bulshadana ay dooratay iyo masiirka ay ummaddani go'aansatay inuu ku hogaamiyo oo kaxeeyo. Tusaale yar baan ku siinaya. Haddii aad u fiirsato marka laga hadlayo ummadaha ama dowladaha doonaya in ay sidii Somaliland oo kale ay la noqdaan madax banaanidooda, caqabado fara badan baa dunida kale ka xaniba oo ay ka mid tahay dalkan dal hore u jiray ma aha, ma dhisan yahay oo dee dal dhisan structurekiisu iyo nidaamkiisu dhisan yahay ma aha, ma yahay. Waxyaabahaas oo dhan marka la eego shuruudihii ay dowladi dowlad ku noqon lahayd, 29-kaa sannadood way dhismeen. 29-kaa sannadood dhismaysay albaab keliya oo la garaacay oo rasmiya, mid deris ah iyo mid durugsan, miduu doono ha noqdee, ma jiro. Halkan baa lagu soo wareegaystaa 18-ka May baa sacabka dadka loo tumaa, durbaan baa halkaa botorka laga tuntaa, dabeetana waxaa leedahay ictiraafka Somaliland baanu raadinaynaa, waanu soo sidnaa. Hogaamiyaasha qaarkood inkastoo mararka qaarkood xaqiiqada dadka bulshada ay u sheegi jireen, laakiin haddana ma muuqato hoggaan li'i ayaa ummaddan bartan dhigtay ee duni inoo wax diiday ma muuqato.
Waayo cidda ugu horeysa ee ay Somaliland u baahan tahay in ay u doonato ictiraafka, maadaama ay muddadaas oo dheer ay raadinaysa ictiraaf?
Marka ugu horeysa, cidda ugu horeysa koowaad ay kaga xidhan yihiin waa dalkii ay midoobeen ee ay dowladda wada samaysteen. Laba dal oo xorriyadda wakti kala gaara qaatay, dabeetana dal bay dhisteen, dowlad bay ku midoobeen, tii bay isku afgaran waayeen. Dalkaasaa ugu horeeya cidda koowaad ee ay masiirkooda iyo arrinkooda ku xidhan yihiin. Laakiin waa intii ka horreysay 2020-ka. Hadda masiirkii dunida oo dhan wuu isbedelay sida cad. Runtii maxay haytoy ina tusaysana waxay tilmaamaysaa inay dunidu haykalkii ay u taallay ay iska bedeleyso. Tusaale ahaan oo kale, waxaa suurtagala in Geeska Afrika laysku faruuro oo isku noqoto dal aan xuduudo kale lahayn oo baasabor loo kala qaadan oo maxay haytoy dhaqaalihiisu isu furan yahay oo dadkiisu isu furan yahay. Marar badanna dadka waxaa internetka lagu soo daynayay khariidad muujinaysa in waxaasi meesha ka maqan yihiin. Mararka qaarkoodna xataa siyaasiyiintii hore ee waddanka soo maray way sheegeen. Tusaale ahaan oo kale, haddaad dhegeysato khudbaddii ugu horreysay ee 91-kii Burco marka lagaga dhawaaqayay Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur uu ka hadlayay, waxa uu ku tilmaamay hadalkiisa ugu horeysa waxa maalin baa iman doonta Geeska Afrika uu midoobi doono, laakiin wakti dheer bay qaadanaysaa. Maanta dunidii waxay u burburaysaa, nidaamkii hore wuu isbedelayaa. Coronaviruskan iminka dunida lagu sii daayey waxa weeyaan waa nidaam caalamiya oo lagu burburinayo nidaamkii globalizationka ahaa ee dunida ka jiray iyo quwadihii waaweynaa. Dabeetana waxaa loo samaysmaya, waana sababta keentay maanta In xidig loo sameeyo Geeska Africa oo Etoobiya inta laga soo saaro muxuu ahaa ra-iisul wasaarahan iminka haya, dabeetana looga dhigo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somalilandba hormuud looga dhigo. Taasina isaguna horena uu ugu dhawaaqay, waana u caddeeyey in ay ka go-an tahay inaanu Somaliland iyo Soomaaliya oo laba dala aanay meesha maxay olin. Dalalkaasina waxay ku lahaayeen saameyn weyn bay ku lahaayeen, laakiin xaqiiqada dhabta waxay ku xidhan tahay in dadka Soomaaliyeed ee aynu wax isku darsanay ay masiirka Somaliland ku xidhan yihiin.
Adiga oo soo koobaya, maxaad is leedahay talabixintaadu ay noqon kartaa si ay Somaliland ictiraafkeeda iyo ay dunida kale uga hesho? Maxaad ku talin lahayd?
Aniga sawirka ii muuqdaa waxa weeyaan waa sawir ka duwan sawirkan dad badan u muuqda. Aniga sawirka ii muuqda waxa weeyaan, xaqiiqo rasmina ay tahay in waxba lagu wareega maaha. Sida iminka maanta khudbadda madaxweynaha ka muuqatay, hadaladii shirarkooda ku jiray iyagoo ku shirayna anagu aanan ogeyn ayuu wax nooga sheegay, oo ahayd in la yidhi maxay tahay ka tanaasula, hadal saas oo kale u dhigma. Uu markuu inkirayo madaxweynuhu leeyahay waxa weeyaan gooni istaagga marnaba kama tanaasulayno, wax hadal ka soo baxay maxay ahayd Soomaaliya ayuu u muuqdaa. Laakiin sida saxda ah xaqiiqada ah waxa weeyaan waxaa samaysmi doona mandaqada Geeska Africa, waxaa ka samaysmi doona kutlad dal ka weyn dalna aan ahayn, oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Somaliland ay ka mid tahay. Halka maanta inta Soomaaliya inta layna wada hadal siiyo, inagoo wax nidaam khaldan ama system khaldan wada qaadanay, aynu meesha hoos tegi lahayn oo dunidu igu dirqii lahayd, inagoo laba dala Geeska Africa aynu ka wada mid noqono, dhaqaalehaynu ka mid noqdo, maxay haytay ganacsigeenu iyo isu socodkeenu ha ka mid noqdo. Maxay haytay ma jirayso Soomaaliya dowlad la yidhaahdo oo dib u soo noqonaysa. Waxba yay ku maaweeloonin qolada reer koonfureedku. Reer waqooyigu way noo heesi jireen iyo way murqaami jireen, waxaas waa iska maaweelo yaroo qiiro ahoo maxay haytay ay isku maaweeliyaan. Laakiin xaqiiqada dhabta waxa weeyaan sida iminka geopoliticsku ay isu bedelayaan in Geeska Africa uu noqon doono meel sida Midowga Yurub oo kale ay xuduudaheedu isu furan yihiin, sharciyadeedu isu furan yihiin, ganacsigeedu isu furan yahay, dadkeeduna aanay kala socnayn, laakiin kala leh calan, dal iyo ciidan aan waxbay sii lahayn. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaan wadahadalada Soomaaliya iminka waktiga lagu bixinayo inaan wax waktigaba lagu bixin, waktiga loo kaadiyo 29-kaa sannadood. Haddii bulshada la dhisi lahaa oo aqoonta la dhisi lahaa oo laga dhigi lahaa maxay ahayd dal isagu iskii isku wada, waxaynu gaari lahayn maanta meel aynu gorgortan macnale ka gaadhno. Maanta may ahaateen in ciyaalkeena iyo dhallinyaradeenna Xamar looga gacan haadiyo oo busaarada iyo faqriga ay la tagaan oo halkaa naf moodaan. Marka anigu waxaan qabaa fikirkayga in ay imanayso qadiyadaas Geeska Africa inuu isku faruurmo, marka inagoo dal sidiisa u jiro Somaliland la yidhahdo aynu qayb ka noqono.
Aad baad umahadsantay. Daawadeelkaasi waxau ahaa aqoon-yahan Axmed Muuse Ismaaciil oo caawa marti ku ah xubinta falaqeynta warka oo aanu ku eegeynay 29 sano oo ay Somaliland jirtay xaggee u socotaa.